Su-aasha ugu horeysa ee aan rabay inaan ku weydiiye waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugnayd magaalada tan London, ujeeddada aada halkan u timid maxay tahay?
Waxaan u markii hore martiqaadan ka helay Chatham House inaan kaga hadlo arrimaha Somaliland, arrimaha doorashada, dib u dhaca doorashada, abaaraha iyo arrimaha kale khuseeya Somaliland, iyo inaan appeal u sameeyo abaarta bulshada Ingiriis, dowladda Ingiriiska iyo beesha caalamka iyo Somaliland jaaliyadaheeda.
Mudane, waxaan la soconnaa in Somaliland ay ka jiraan abaaro ba'an, doorashadiina dib baa loo dhigay iyadoo weliba sabab looga dhigayo abaaraha jira. Ilaa iyo hadda maxaad qabateen?
Somaliland horta dal la aqoonsan yahay maaha, dhaqaalo badani ma soo galo, laakiin dadku way dadaaleen, hadday yihiin shaqaalaha dowladda, hadday yihiin xubnaha baarlamaanka, hadday yihiin ciidamada Somaliland, qof kastaaba qeyb ka qaatay sidii loo badbaadin lahaa shacbigaas, cunto loo siin lahaa, biyo loo siin lahaa, raashin loo siin lahaa, dawo loo siin lahaa. Laakiin way ka tan badatay, waayo abaartu waxay sii jiitamaysay hadda sanad ku dhawaad. Gugii baa baaqday, dayrtii baa baaqatay, marka sanad dhan oo jiilaal ah bay noqotay. Xoolihii way ka baxeen dadkii, hadda dadkii baa dhibaatay soo gaadhay, waxay bilaabeen dadku inay dhintaan. Dadku kaamam looma samaynin lagu ururiyo, xoolihiina waa ka baxeen. Nin waliba meeshuu nafta kula cararaya, ama ceel ha noqoto ama tuulo ha noqoto ama magaalo ha noqoto, ay hadda dadka ku yaacayaan. Caafimaad daraa bilaabantay, shuban baa bilaabmay, dhimashadii dadkaa bilaabantay hadda. Marka xaaladdaasi waxay u baahan tahay gurmud deg deg ah, waanay ka badan tahay maanta awoodda Somaliland waxay ka bixi karto.
Waa garta, maadaama xaaladdu ay hadda aada u adag tahay, maxaa dhici kara ilaa iyo hadda se maxaa waxyaabaha ugu daran ee loo baahan yahay maxaa ka mid ah?
Ani waxaa le gurmud deg degaa loo baahan yahay, gaar ahaan beesha caalamka, waayo awooddii Somaliland way ka baxday hadda, wax ka weyn baa jira. Marka beesha caalamku waa u mahadnaqaynaa, dowladda Ingiriisku kaalmo badan bay ku dhawaaqday, lakin waxaa laga yaabaa kaalmadaasi waktiga imanayso iyo baahida jirtay taagan maanta way kala deg deg badan tahay.
Wax xiriira oo aada la samayseen Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ma jiraa oo ku saabsan abaarta iyo in laidinka caawiyo?
Dowladdu appeal bay samaysay. Dowladaha dee gaar ahaan EU-da iyo dalalka kale ee beesha caalamka waxay ku dhawaaqeen waddan kastaa mucaawimo inuu bixinayo. Mucaawimada waxaa lasoo marinayaa dee UN systemkii waad garanaysaa, marka waxaa laga yaabaa inay wakti qaadato.
Magaalada Muqdisho waxaa booqday xogeyaha arrimaha dibadda dalkan Britain, Boris Johnson. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. London dabcan waxaa ka dhici doona shir bisha May 11-keeda. Ilaa iyo hadda cid idinkala hadashay ma jirtaa shirkaas, mase ka qayb geli doontaan?
Intaan ogahay waxaa laga yaabaa inaan la kulanno berrito Foreign Officeka. Kolleyba dee arrimahan ka wada hadli doono waa ka mid, laakiin intaan ogahay kolley Somaliland shirkaa laguma marti qaadin. Dee wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska kolley waa ku bogaadinaynaa inuu gobolka tago, inkastaanu jeclaan lahay inuu Somalilandna soo maro oo soo booqdo.
Dhowaan baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen heshiiska saldhig military. Dalka Imaaraadka Carabtana wadahadallo ayaa hadda ka socda. Maadaama aad ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Somaliland, haddii aad ku guuleysato heshiiskaas miyaad hakin doontaa mise qaab kale ayaad u qiimeyn doontaa?
Horta dee baarlamanka Somaliland laba aqal buu leeyahay oo fadhigaa wada jirkaa waxaa dee jeergaraynayay saaxiibkay Saleeman Maxamuud Aadan Saleeman Gaal. Marka dee sida dastuurku tilmaamayna, marka labada aqal hadduu isagu joogo isaga dee jeergaraynaya, anigu ma jeergaraynaynin. Laba, arrinta saldhigga xisbiga mowqif cad buu iska taagay oo aan qarsoonayn, oo ahaa inaan saldhiggaasi Somaliland hadda faa'iido u lahayn, una keeni karo xasilooni darro iyo in dagaal aanay qeyb ka ahayn uu soo jiida waxaa loo yaqaano proxy warka. Mowqifkaasaanu qabnaa, kaasaanu ku adagnahay, kaasaanu taagannahay, kaasaanan ugu taagnahay. Baarlamaanku dee wuxuu ansixiyo Inina waa diidaa, inina waa aqbashaa, sida Ingiriis ka dhacda iyo meel kasta ka dhacda. Macnaheedu maaha waanu ogol lahay haddii la ansixiyey, macnaheedu waxa weeye ma ogolin annagu, mowqifkayga waa kaas.
Marka mana ogolaan doontid?
Ilaa hadda dan uma aragno, marka dee ma ogolaan, mowqifka xisbigu maan ku shaqeynayna haddaan meesha nimaadno.
Dhowaan waxaad sheegtay inaad ka degi doonto xilka guddoonka baarlamaanka Somaliland, maadaama aad tahay musharax madaxweyne. Goormaa la filayaa inaad iscasisho oo xilkaas aada banayso?
Sida dee sharcigu qorayo, doorashada ka hore waa inaan ka tago xilka aan hayo. Qof kastoo dee xil haye doorasho ordaya, sharcigu wuxuu farayaa muddo cayiman ka hor inuu ka tago. Muddadaas ka horna waan ka tegaya haddii ilahay ka dhigo.
Somaliland waxaa la sheegaa inay ka jirto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, haddana mararka qaarkood waxaa dhacda in la xidho dad ka yimaada Xamar ama dad kale. Adiga say kugu muuqataa tallaabooyinka noocaas oo kale ah?
Waa kala labo de wixii hadda shuruuceeda waddanku leeyahay waan ixtiraameynaa, laakiin waxaa kaloo de iyaduna jirta kolley arrinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Taasaad moodaa inay xukuumaddan hadda jirta Somaliland ay noqotay xukuumaddii ugu rikoodhka xumayd soo marta Somaliland, si ka baxsan dee xeerarka iyo xeerka saxaafadda ula dagaalantay saxaafadda.
Soomaaliya iyo Somaliland muddaba waxaa u socday wadahadallo. Haddii ay dhacdo inaad ku guuleysato doorashada madaxtinimo ee Somaliland, qaab noocee ah ayaad wadahadalladaas u geli doontaa?
Dee wadahadalka Somaliland waa ogolaatay in la wada hadlo iyo Soomaaliya. Waxaanay ahayd dee in ajende iyo qorshe loo dejiyo wadahadalka. Waxaan is leeyahay ajende cad ayaanu ka yeelan doonaa arrintaas. Sidaan u aragno in looga midho dhalinayana waxaan ka samayn doonaa la tashi badan. Maxaa markii hore u fuli waayey, dee natiija uga soo bixi weyday? Waa in la isweydiiyo, la qiimeeyaa halkee wax ka xumaadeen, maxaa u socon waayey. Waxaan isku dayi doonaa ajendaha Somaliland imika iyo marka horeba waxay ahayd in Somaliland ay noqoto dee qaran madax bannaan oo go'aan dee afti baa laga qaaday shacbiga reer Somaliland. Aftidaasina 97% ka badan ayaa go'aamiyey in Somaliland madax banaanideedu aanay gorgortan geli karin. Waxaan natiijadaanu ka rabnaa annagu waxa weeyaan inay ka soo baxdo wadahadalka qaran madax bannaan oo Somaliland la yidhahdo.
Mar kasta waxaad xukuumadda ku eedeysaan muddo kordhin. Golaha wakiilada oo shir guddoonkiisa aad ka mid tahayna dhowr jeer ayaa loo sameeyey muddo kordhin. Marka muranada noocaas oo kale ah soo lama dhihi karo laftirkiina qeyb ayaad ka tihiin?
Waa run. Baarlamaanka horta sidiisaba golaha wakiilada marka la eego waa laba aqaloo. Golaha guurtida dastuurku siiyey inay wax kordhiyaan ama extensionska. Golaha wakiiladu waxba ma kordhin. Dee markay doorasha kordhinanta kalena waa la kordhinayay oo si indirect ay ku imanaysay. Marka haddaad leedahay maxaa u sii fadhideena, waa aqbasheen dee muddo kordhinta waa halkeeda, laakiin golahu waxa kuu sheegaya waxba ma kororsan. Imika laftigeeda dee ma kororsan, laakiin muddada la kordhiyeyna waxaanu aragnaa inay xad dhaaf tahay oo muddo dee intaa ka yar baa la kordhin karayay.
Laakiin waa aqbasheen soo maa?
Dadku inay iska sii fadhiyaan waa iska jecel yihiin, laakiin annagu siyaasadda xisbiga markay noqoto waxa weeyaan inaan muddo kordhin damba dhicin baanu u ballan qaadaynaa shacbiga haddii aanu anagu dee xukunka nimaadno.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Adaa mudan, Ridwaan.
Waqtiga kaaga mahad celinayna.